Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadani Professional Teaching Skills. Maanta waxaan bilaabana modulkii lixaad oo ku saabsan teaching styles amaba qaababka kala duwan ee wax loo baro ardada. Generally, following five types of teaching styles are identified. You will appreciate that the teaching style will vary with each teacher. It depends on the teacher, the student, the level at which the subject is to be taught, the circumstances and the purposes. Marka waxaa jira ilaa iyo shan type ayaa jira, amaba shan qaab waxbarid ayaa jiro. Qaabka waxbaridda marka uu macalinka adapt gareynayo waxay ku xiran tahay macalinka nafirkiisa, aqoontiisa heerka gaarsiisan tahay, shakhsiyadiisa, waxay kaloo ku xiran tahay ardada la baraayo iyo levelka ay ka joogaan you know with the, you know iyo waxa la dhigayo, maadada la dhigayo ama subjectiga la dhigayo iyo topica la dhigayo you know iyo circumstanceska wax lagu barayo iyo hadafka wax loo barayo. Intaas o dhan waxay saameyn xoog leh ku leeyihiin the style uu macalinka qaadanayo when it comes to teaching. Styleska la isticmaalo teachingka waxaa ka mid wax loo yaqaan expert teaching, oo macalinka halkan the teacher speaks from an expert status. He perhaps assumes that the student already knows sufficiently about the subject and takes off from there. Therefore, student should do his homework or homework well before approaching such a teacher. Okay, macalinka styleka expertiga markuu isticmaalayo amaba styleka loo yaqaano khabiirka, macnaheeda waxa weeye wuxuu macalinka u dhigayaa amaba waxbarayaa amaba cashirka u jeedinayaa ama muxaadarada u jeedinayaa arday uu isleeyahay already macluumaad ku filan ayay haystaan oo subjectiga ku saabsan. Yacni so macalinka already assumes in ardadan ama audiencigan uu la hadlayo ay yihiin kuwa already macluumaadkii iyo informationkii generalka ah loo baahnaa oo yaqaano, uu from an expert point of view uu siinayo extra information. Yani mathalan waxay noqon kartaa macalin in si as a guest speaker loogu yeero arday qalin jebinayso ama arday final semesters maraya, inuu kala hadlo a particular topic within a particular field. Yani mathalan arday semester 8 ah, jaamacadda sii dhammeyn raba oo business baranayo, markaan u keeno qof khabiir ah in business and entrepreneurship, markaan u keeno dhaho ardada muxaadaro u jeedi amaba muxaadaro c, macalinka markuu hadlayo wuxuu u hadlayaa as an expert. Yani he's not there to teach them the basics of business and entrepreneurship, because wuxuu macalinkaas assume garaynaya already in ay ardada ula hadlaya ama audienciga ay yihiin kuwa yaqaana the necessary information loo baahnaa. So marka stylekaas waxaa loo yaqaan expert, waxaana la isticmaalayaa markii ardada ama audienciga uu qofka wax barayo ay yihiin kuwa already haysta basics and information about the subject matter, uu sii doono the expert you know aspect you know the, the expert aspect of it uu siinayo. That is one style. Styleka labaad waxaa loo yaqaanaa authority. This means that ishek muxuu ahaa macalinka markuu isticmaalayo authority style, macnaheedu waxa waaye qofkan waa qof scholar ah, yani scholar bimacnaa yani caalim, yani darajat alcaalim uu ka gaaray a particular field or area, oo waxaa leeyahay this man is an authority in his field. Yani markii la leeyahay authority waa qof khabiir ah oo aqoon aad iyo aad u baaxad weynna u leh, yani lidaraja uu yahay dadka looga dambeeyo mawduucan iyo subject matterkan uu yahay. Yani qofka markuu marka authority style isticmaalaya, macnaheeda waxa weeye wuxuu isku arkaa inuu yahay qof aqoon iyo khibrad iyo xirfad heer sare leh, taasoo ka dhigayso an authority in the field ka dhigayso. Taas marka macnaheeda waxa weeye qofkan markuu informationka ama macluumaadka uu la wadaagayo ardada ama audienciga, waxa uu expect garaynayaa in wax walba uu sheego in la qaato without questioning it, yeah? Without questioning it, yani ayadoon wax su'aal ah laga daba keenin, maadaama qofka ama macalinka uu yahay authority in the field. Yani mathalan qof waxaad arkaysaa professor of a university 30 years ahaa, yani maado dhigayay ilaa iyo PhD professorship ku qaatay, research papers badan qoray, maybe xataa awards loo siiyey Achievements waaweyn sameeyey. Qofkaas oo kaleeto markuu hadlayo oo uu ka hadlayo a particular topic, yani wuxuu u hadlaya as an authority in the field. Yani hadalka uu sheego kama filaya dadka inay su'aalo ka keenaan maadaama uu yahay qof darajadaas ka gaaray. That is known as an authority style of teaching. Sidoo kale styleka waxaa ka mid ah friendly. So this is the teacher that the students would love to have. He teaches with great care and consideration, placing himself in the position of the student. Yeah, macalinka friendly ah waa macalin isheeg muxuu ahaa ay ardada jecel yihiin in uu baro wax, maadaama uu yahay macalin care iyo naxariis iyo mudnaan iyo consideration u muujinayo ardada, asagoo markaas booskii ardayga isdhigaya, isdareensiinaya duruufaha ardayga uu dareemaya, difficultieska ay ardada ay dareemayaan, diyaarna u ah marka problemska ardada ay wajahayaan inuu ka xaliyo. Sidoo kalena intuusan wax problem ah ama assignment uusan u dirin ardada, hubinaya inay ardada similar assignments ka shaqeeyeen uuna kala shaqeeyey. He works with students not only inside the classroom but beyond the classroom too. طبعا he markaan dhehayno, طبعا halkan waxaa kaloo ku jiro she. Ya macalinka is not necessary always inuu noqdo male but can also be female. So marka macalinka marka wuxuu la shaqeynayaa ardada inside and outside the school. You know ishak muxuu ahaa waana macalinka marka runtii ardada ay u qaadanayaan as a genuine friend, qof runtii aad iyo aad saaxiib u ah, oo runtii diyaarna u ah mar walba inuu caawiyo. So marka friendly teaching is a style of teaching ya oo ardada ay aad iyo aad ay u jecel yihiin. Waxaa jiro another style of teaching oo ah facilitator. Type of teacher sees his role only as a facilitator. That is, he acts only as a channel to supply information to students. It is up to the students to make use of him. Here, the student should show enthusiasm and initiate to get the maximum from his teacher. Facilitatorka waxa waaye, yani waa macalinka wuxuu isku arkaa inuu yahay channel of information oo ardayga ay tahay inuu ka faa'iidaysto. Oo ardayga waxaa laga rabaa inuu muujiyo enthusiasm, xamaasad iyo initiative inuu la yimaado in uu ka faa'iidaysto macalinka noocaas oo kaleeta ah. Mathalan, for example, markii workshopyada iyo seminaarada la bixinayo, qofka seminaarka ama workshopka bixinayo waa facilitator. It is dadka seminaarka iyo workshopka xaadiraya looga fadhiyaa in ay ka faa'iidaystaan from that facilitator, ishak muxuu ahaa trainingka bixinayo as much as they can, maadaama asaga uu yahay a channel to supply information diyaarna u ah, laakiin u baahan arday diyaarsan ay ka go'an tahay in ay wax badan ay ka bartaan. So marka that style waxaa loo yaqaanaa facilitator. Macalinkaas oo kaleeto waxa waaye waa facilitator oo kaleeto wey. Yani facilitators macnaa wax buu fududeynayaa. He doesn't do everything, unlike the friendly teacher facilitators. طبعا facilitatorka طبعا waxa uu leeyahay positiono iyo circumstances uu munaasib u yahay. Mathalan sida hadda aan ka soo hadlaynay markii laga hadlayo mathalan seminars, workshops iyo training programs markii la bixinayo, yani qofka bixinaya training ama workshopka waa facilitator. Sidoo kale waxaa jiro another style loo yaqaano delegator. Here the teacher may give guidance to the student and tell him what to do, but it is entirely up to the student to do all the work. The student will have to periodically approach the teacher and report about the progress and inquire about the further steps to be taken. Yani halkan macalinka delegatorka ah waa macalin guidance siinaya ardayga. Ardayga marka looga fadhiya inuu shaqada uu qabto, ya uuna wuxuu uu qabtay mar walba uu soo celiyo macalinka oo dhaho: "Macalin, okay, I did this, I did this, what is the next step?" Progresska mar walbana uu la socodsiiyo. Yani mathalan, for example, ardada markii projectska loo diraayo oo kaleeto, let us say graduation project, ya mashruuca qalinjibinta ardada ay sameynayaan, yani macalinka howshaas gacanta ku hayo oo kaleeto waa delegator. Yani ya ardada guidance uu siinaya sida project loo sameeyo, sida capstoneka amaba thesis booka loo sameeyo, stepska loo maro, waxyaabaha looga baahan yahay, shuruudaha, intaasuu sharxaya. The rest ardada ayagaa qabsanayaan howshooda oo mar walbana macalinka ku soo noqonayaan: "Macalin, chapter hebel aan dhameynay, step hebel aan dhameynay, phase hebel aan dhameynay, progresskaasaan sameynay, then maxaa noo xigo?" Then guidance uu siinaya, waa delegator. So markaasaan hore u soo sheegnay, styleka uu macalinka uu qaadanayo dabcan mar walba waxay ku xiran tahay ardada levelkooda, circumstanceska, subjectiga, waxaasoo dhan.
Ideal teacher and exemplary teaching practices. Okay, maadaama aan soo aragnay styles kala duwan oo teaching ah, haddaba su-aasha isweydiinta badan waxay tahay: waa maxay macalinka ugu wanaagsan ee arday uu rabo inuu helo? Macalinka wanaagsan waa macalin is well organized ah, ya aad iyo aad organization u leh, ya oo aan kala daadsanayn oo aan isku dhex yaacsanayn. Sets clear goals and intellectual challenges, ya yool cad iyo hadaf cad ayaa ugu degan cashar walba iyo maado walba uu dhigayo. Ya sidoo kale ishak muxuu ahaa ardadana challenge garanaya intellectually. Is well focused and clear, yeah, focus uu leeyahay and is clear about his objectives and goals. Adapts appropriate and multiple teaching methods. Wuxuu isticmaalayaa qaab waxbarid oo multiple ah oo tiro badan, ya oo kala duwan oo only one aan ahayn, sidoo kalena munaasib ah, appropriate ah. Sidoo kale communicates and interacts with students effectively, ya sidoo kale wuxuu la xiriirayaa ardada si effective ah, yeah, very important, isagoo isticmaalaya dabcan wax loo yaqaano interactive teaching style oo ardadan involve gareynayo, asagana uusan only lecturing ahayn. Attends to the intellectual growth of students, very important. Encourages and facilitates learning beyond the syllabus and beyond the classroom. Sidoo kale wuxuu ku dhiirigelinaya ardada in syllabuska iyo manhajka iyo buugga iyo classkaba yacni in ka badan oo ka baxsan inay aqoontooda sii kororsadaan oo aysan only ku koobneen syllabuska iyo classka oo keliya. Sidoo kale respects his students and is aware of their diverse learning capacities and deficiencies. Yaa ardadiisu ixtiraamaya macalinkaas. Yaa sidoo kalena wuxuu uu ogyahay, uu la socdaa ardada inaysan isku mid ahayn oo diverse ay yihiin oo ay kala duwan yihiin haddii loo fiiriyo capacitieskooda iyo deficiencieskooda ay leeyihiin. Yeah, very important. Has a sense of humor and is friendly and personal to approach. Waa macalin ay fududahay in lala hadlo, lala tacaamulo, ya friendly ah, ya ishak muxuu ahaa ay fududahayna inay ardada la tacaamulaan, ay la falgalaan. Loves his teaching and loves his students. Ya waa macalin jecel waxbaridda, ardadiisana jecel. Gives prompt, timely, corrective feedback. Ya sidoo kalena ardadiisa siinayo feedback oo prompt ah, ya oo time ah oo timely ah oo kor yani uu siinayo. Yani haddii mathalan uu assignment siiyo ama quiz uu siiyo amaba waajib uu u diro, ya sida ugu dhaqsiyaha badan waajibkii ugu soo celinayo, assignmentigii ugu soo celinayo. Ya very important. Reflects on his own deficiencies and makes continuous efforts to improve his knowledge and skills. Ya sidoo kalena yani deficiencieska iyo weaknesseska uu leeyahay mar walbo ka fikira, isku dayana inuu improvement sameeyo asagoo aqoontiisa iyo xirfadiisa mar walba kordhinayo. Ya waa the ideal teacher runtii ee loo baahan yahay. Halkaas waxaa inoogu soo idlaaday cashirkayga maanta. Intaan ku kulmayna cashirka waxda ka tagaya fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.